Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn tiimka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo shirkii Dooxa markay soo gabagabeeyeen shir kaloo culus ku qabanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyo mucaaradkii ugu badnaa oo kusoo qulqulaya ee wadanka Turkiga. Waxaan kuusoo gudbin doonaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisa Himilo Qaran oo lagu casuumay shirkaas. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin oo si wada jira kulamo culus ugu qabanaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, iyo sidoo kale qorshaha la damacsan yahay, heshiisyada culus ee la gelayo, mucaaradka kale ee kusii jeeda Istanbul, iyo sidoo kale warar culus oo Suldaanka TV oo helay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira xogta sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in xasaanada laga xayuubiyo? Kolonajiis ayaa ku jira xildhibaanadaas. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta culus, qorshaha la damacsan yahay ee looga hadlay Muqdisho, iyo sidoo kale xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradna kuwa dowladda, oo la doonayo in xasaanada laga xayuubiyo si beri ka maalin ee tallaabo looga qaado. Warbixin sababta lagu haysto ah ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ee muuqaalkan aan ku faahfaahin doono wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Nairobi ee lagu soo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh khudbadii uu ka jeediyey kulamada gaargaarka ee dhacay, cidda uu la kulmay, ma dhaba in madaxweynaha Soomaaliya codsi culus uu u diray madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo shirka joogay, iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan ee wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo soo gabagabeeyey go'aano kaloo culus oo muhiima, kuwaas oo ku saabsan arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ee Ruushka Vladimir Putin oo hanjabaadii ugu cusleed iyo digniintii ugu weyneedba u diray dowladda ee waa dalalka reer Yurub iyo Midowda Yurub oo dhan. Warbixin ayaan ka hayaa oo muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, shargaraya wararkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sidaan ku sheegnay warar hore aynu ugu baahinay bogga Suldaanka TV, waddanka Qatar waxaa ka furmay 3 maalin ka hor shir ee ku saabsan tiimka Nabad iyo Nolol. Shirkaas saddex nooc ayuu isugu jiray: dib u heshiisiin in kooxda dhexdeeda laga sameeyo, qorshe midaysan in Soomaaliya lagu wajahayo dowladda, iyo in laga shaqeeyo dib u doorashada Farmaajo. Shirkaas, sidaan ku sheegnay xogteena hore, waxaa lagu casuumay xildhibaano, siyaasiyiin, rag kaloo dhalinyaro ah oo gobollada ka yimid, xubno wakiilka ah dowlad goboleedyada iyo saaxiibo kale oo uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulamadaas xubno ku cusbaa tiimka Nabad iyo Nolol oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, balse si qarsoodiya uga qayb galay. Waa sida ay nagu soo gaarta warbixintu oo dad goobjooga shirkaas ay nooga sheekeeyeen. Shirkaas 3 maalmood ayuu socday, waa lasoo gabagabeeyey. Waxaana go-aan lagu gaaray in mucaaradka kale heshiisyo culus lala galo, sida xisbiga Himilo Qaran oo muddooyinkii dambe Farmaajo isagoo isku dhawaayeen, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre xitaa in la raadiyo, cid walba oo mucaarad ku dowladdana in la raadiyo, mucaaradkana lamida awoodooda, hindiskaasna uu yeesho tiimka Farmaajo. Sida xogtu sheegaysa, marka shirkaas markii uu soo dhammaado la isku afkartay, waxaa lagu ballamay Ankara in uu ka furmo shir kaloo weyn. Shirkaas Ankara yaan dhihin, Istanbul weeyaan, Istanbul shir kaloo weyn inuu ka furmo. Shirkaas ma ahan mid Nabadii Nolol oo kale, waa shir ballaaran. Himilo Qaran xubnaha ugu tunka weyn ayaa ku jira oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ku jira leeyahay xubno kale oo siyaasiyiina oo iyaguna qaarkood horay ay musharaxiin usoo noqdeen, qaarkoodna hadda ay doonayaan inay issharaxaan, balse go-aan midaysan in lagu gaaro magaalada Istanbul ee dalka Turkiga weeyaan. Sida marka warbixintan ay nagu soo gaartay, Fahad Yaasiin ayaa qabanqaabada shirkaasi iskale Istanbul, isaga ayaa loo wakiisho, loo xil saaray. Farmaajo kii Qatar ayuu lahaa, laakiin wuu ka qaybgelayaa, inkastoo weli Farmaajo uusan joogin hadda Istanbul oo Qatar uu ku maqan yahay weli. Waa sida ay xogtu nagu soo gaartay. Shirkan Istanbul ka furmaya waa mid u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo tiimka Farmaajo sidii loo miday lahaa. Weliba waxaa shirkaas hadda aadaa laleeyahay ilaa dhowr iyo toban xubnood oo Himilo Qaran oo madaxweyne Shariif uu hogaaminayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maalintii shaleed ka duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka degay.
Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Himilo Qaran ka tirsan oo Nairobi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafa ayaa ku jira xubnaha Istanbul hadda aado jooga kana qaybgalaya shirkaas. Waa shir mucaaradku go-aano culus ay ku gaari doonaan, inkastoo go-aanadaas banaanka inay imaadaan ay adag tahay, oo shirkaas uu yahay sida badan shir qarsoodiya oo isbahaysiyo, heshiisyo iyo sidoo kale go-aano kaloo waaweyn lagu gaarayo. Haddana isha ayaa lagu hayaa, waana shir weyn oo ugu dambeyn markaasi laysla qaadan doono go-aano waaweyn. Sheekh Shariif iyo Farmaajo muddooyinkii dambe isbahaysi kooban ayay lahaayeen oo aan caga badan ku taagnayn. Inkastoo mucaaradku aysan midaysnayn, haddana aragtida Shariifka iyo Farmaajo waxaa laleeyahay waa in la mideeyo mucaaradka oo Kheyre la raadiyo, xitaa la raaligeliyo haddii uu dalbada raaligelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la raadiyo, isagana la raaligeliyo. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr mar dalbada in la raaligeliyo, kadibna uu la midoobi karo mucaaradka kale. Xitaa Siciidan in la raadiyo ayuu qorshuhu yahay, maadaama Shariifka iyo Farmaajo maalmo ka hor ay tageen magaalada Garowe ee xarunta gobolka waa bilo ka hor, kadibna ay la soo kulmeen madaxweyne Deni, war murteedna ay soo saareen ay ku sheegeen abay uga hadlayeen xaaladda wadanka ee Soomaaliya. Shirka marka shirka ku xiga magaalada Muqdisho in lagu qabto ayaa loo badinayaa, qabanqaabadiisana ay lahaadaan tiimka Himilo Qaran oo iyagu soo dhawey doona shakhsiyaadkan kale. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa, waana xog sugan oo dhammaystiran oo Suldaanka TV uu helay. Wararkeena kale ayaan gudagelaynaa. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay. Shirkaas ayaa ahaa shir weyn, wallow madaxweynayaasha ka qayb galay ay koobnaayeen oo madaxweynaha Rwanda iyo sidoo kale Kenya iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo aan badnayn ay ka qayb galeen. Ilaa afar madaxweyne kale ayaa ka qayb gala shirkaas, waxaana diiradda lagu saaray qodobo Bangiga Horumarinta Africa uu soo jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana khudbad ka jeediyey ku sugnaa Nairobi kana qayb galay shirkan sanadeedka madaxweynayaasha Africa iyo sidoo kale madaxda Bangiga Horumarinta Africa, kaas oo sanadkan ay martigelisay dowladda Kenya laguna qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo diiradda markaasi lagu saaray dib u habeynta habdhismeedka maaliyadeed ee Africa iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxweynayaasha Africa, kuwaas oo goobta ee kusoo bandhigay horumarka iyo sidoo kale caqabadaha ka jira dalalka, si gaara ee wada shaqeynta bangiga iyo sidoo kale madaxweynayaasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka hadlay, waxaana madaxda Bangiga Horumarinta Africa ee uga mahad celiyey wada shaqeynta iyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay laba arrin oo Soomaaliya ay ku guuleysanayso oo ay markaasi ka mid yihiin horumarka kobaca dhaqaale, taas oo ku timid hufnaanta iyo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda Bangiga Horumarinta Africa waxa ay xaqiijiyeen taageerada iyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirkan maadaama uu muhiim yahay. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda shirkan kadib kulan doceedyo la yeeshay qaar ka mid a madaxweynayaasha Africa, isagoo kala hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dalalka. Madaxweynaha Rwanda ayaa qayb ka ah, Paul Kagame. Shirkan ayaana waxaa barbar socday mid kale oo ay yeesheen wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika ee la yihahdo Horn of Africa, kaas oo markaasi uu ka qayb galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka jeediya khudbad, taasoo ku sheegay khudbadiisu inay ahayd isagana mid muhiim u ah Soomaaliya iyo dalalkan kaleba. Haddaba madaxweyneyaasha ka qayb galay shirkan ayaa koobnaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa leeyahay in shirkan uu ka qayb galo waxay u ahayd dowladda go-aano culculus oo muhiim u ah, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu markaas khudbadiisa wax badan oo kale uu ku raadinayay. Shirka kale ee wasiirka maaliyadda uu ka qayb galay lasoo gabagabeeyey waxaa ka mid ah qodobada markaas looga hadlay dib u eegis iyo qiimeyn mashaariicda socda in laga soo bilaabo 2019-kii oo ay maalgelinayaan dhammaan deeqbixiyaasha, iyadoo markaasi la muujinayo ka turjumidda daahfurnaanta markaasi madashan. Sidoo kale waxaa looga dooday nidaamka wada shaqaynta xukuumadaha, iyadoo warbixin laga dhageystay khubro loo xil saaray arrinkan, maadaama markaasi horey loo sii qaadayo nidaamkana horey loo ansixiyey nidaamka wada shaqaynta xukuumadaha sanadkii tagtay, waa sanadkii tegay ee 2023-kii.
Madasha iskaashiga dalalka Afrika ayaa sanadkan waxaa markaasi kusoo biiray deeqbixiyaal cusub oo maalgeli doona hadafka horumarinta wadamada dhinaca bariga Africa iyo sidoo kale dhinacyo kale oo laleeyahay waa inay ka qayb qaataan. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo hadal kooban ka jeediyey shirkan ayaa waxa uu diiradda saaray muhiimadda ay leedahay dhaqaalaha Soomaaliya, isku xirka wadamada gobolka, taas oo uu ku tilmaamay mid sare u qaadi doonta soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu kulamo duceedyo kala duwan la yeeshay wasiirka ama wasiirada dhiggiisa ah ee kasoo qayb gala shirkan, wuxuuna u sheegay meesha maanta Soomaaliya ay joogto, waxa looga baahan yahay iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee suurtagal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto ajandayaal waaweyn iyo sidoo kale qodobo suurtagal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya ay go-aankaas markaas ku xoojin doonto rabitaankeeda. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ee dowladda Soomaaliya ayaa iyadu markaas waxay xoogga saari doontaa ayaa laleeyahay dhowr go-aan oo muhiim u ah dalka iyo dowladda, wallow warbixinadii ugu dambeeyay hadda ay muujinayaan in shirkan gebagabeyntiisa madaxweynaha Soomaaliya isaguna uu doonayo sidii uu ku xooji lahaa dhowr qodob oo loo arko inay midnimada Soomaaliya iyo muhiimad gaaraba ay u yeelayaan. Warkaasi wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, dibaan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, intaanan aadin warka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay ee ku saabsan digniinta uu u diray dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub, kuwaasoo ku sheegay dibindaabyo iyo shirqool in loo maleegayo dowladdiisa. Wararkan kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan isla qodobadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in uu damacsan yahay qorshe culus oo ku saabsan ama ku wajahan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaana kuwaa la dhayalsan karin. Ilaa afar xildhibaan ayaa liiskooda la geeyay xarunta NISA oo uu ku jira Cabdulaahi Aadan Kulane iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas qorshuhu waxa uu yahay in xasaanada laga xayuubiyo, dembiye lagu soo oogo. Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane, Cabdiraxmaan Dheere, saddexdaas nin waxay ahaayeen saddexda nin ee uga awoodda badnaa nabad sugidii xilliga Farmaajo. Fahad Yaasiinna wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Kulane wuxuu ahaa taliyaha dabagalka, Cabdiraxmaan Dheerena isagana sirdoonada ugu awooda badan, weliba teetal ayuu ahaa, inkastoo haddaana xasuusan xilkii uu hayay dabagalka inuu ahaa iyo sidoo kale inuu eelaboorka qaabilsanaa iyo inuu arrimaha dibadda qaabilsanaa garamayo. Saddexdaas nin liiskooda ayaa ku jira xildhibaanada ee ragga ah, waa xildhibaanada ragga xildhibaanada ah ee hadda laleeyahay xilligii Mahad Salaad uu joogo nabad sugidda ayaaba liiskooda iyo galkooda iyo faylashooda la diyaariyey. Xilligaas ayaana loo qorsheeyey in xasaanadana laga xayuubiyo, ee maxkamadna lasoo taago, kiisas waaweyn lagu soo ogo. Laakiin madaxweynaha dalbadaa laleeyahay in dib loo dhigo, maadaama ay ka dhalan karaan xasarado waaweyn, culeysyo culusna dowladda ay uga imaan karaan. Taas ayaana ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in qodobkaas dib loogu dhigo, maadaama ay ka dhalan karaan culeysyo dowladda soo koraya. Sida marka hadda xogtu sheegayso, dowladda Soomaaliya waxay damacsan tahay qorshahaas in la dhaqangeliyo bilaha nagu soo, waa maalmaha nagu soo aadan in la shaaciyo galkaas oo dhammaystiran. Hadda Sanbaloolshe ayaa gacanta ku haya, isaga ayaa leeyahay wuxuu u gudbinayaa galkooda maxkamadda, kadibna waa lasoo eedeynayaa. Kii xasaanada xasaanada ayaa laga qaadaya, kii aan lahayna sidaas ayaa markaas dowladdu weerar ugu qaadaysaa, in lasoo qabtana laga shaqaynaya. Si maraan war aynu ku baahina boga Suldaanka TV, waxaan ku sheegnay in dowladda Soomaaliya ay dalbatay Fahad Yaasiin dalalka uu ku nool yahay inay u dirtay warbixin ku saabsan in loo soo gacan geliyo, sida Turkiga oo kale inuu usoo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya xiriir fiican ay leeyihiin. Taas marka waa qodob aan la dhayalsan karin oo weyn, waxaana laleeyahay xildhibaano ayaa ku jira liiskan. Dabagal ayaan ku haynaa magacyada xildhibaanada dhammaystiran ee afarta xildhibaana oo kulana magaciisa oo kale aynu ka helnay, laakiin dib aan kasoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u digay reer galbeedka maalintii Talaadada in xubnaha NATO ee Yurub ay ku ciyaarayaan dab haddii markaas ay Ukraine u ogolaadaan inay isticmaasho hubka reer galbeedka si ay u weerarto Ruushka, taas oo uu sheegay inay horseedi karto isku dhac caalamiya iyo sidoo kale inuu ka jawaabi karo Jawaab culusna uu ka bixi karo weliba Turkigu. Haddaba in ka badan 2 sano oo uu socday dagaalkii uu markaasi dhiig badan ku daadiyey Ruushka, reer Yurubna ay taageerayeen, dagaalkii labaad ee adduunka, Putin waxa uu markaas aba isi soo taraya siduu Putin uu uga hadlayo ee halista ah isku dhac caalamiya oo aada u ballaaran, iyadoo reer galbeedku ay markaas la tacaalayaan waxay ka yeelayaan gudaha ee ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine. Haddaba xogayaha guud ee NATO Jens ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in jariiradda isagoo la hadlayay markaas lagu magacaabo Economic waa Economist in tani ay furayso bog cusub oo ah aba ay u tahay in xubnaha NATO ay u ogolaadaan Ukraine inay Ruushka ku garaacdo hubka reer galbeedka. Aragtidaas oo uu sheegay inay aaminsan yihiin xubnaha NATO, laakiin aan taageero markaasi ka haysan Maraykanka iyo dalal kale waaweyn, taasoo ka dhigan in Ruushku digniina uu bixinayo ay yihiin kuwo uu ka jawaabi doono haddii loo dhaga nuglaa waayo. Haddaba xaaladda kicitaanka joogtada ah waxay keeni kartaa cawaaqib xumo, sidaas ayuu yidhi Putin. Waxaana ugu sheegay suxufiyiinta magaalada lagu magacaabo Tashkenti oo wadanka ee markaasi ku taalla Uzbekistan, isaga oo raaciyey: haddii cawaaqib xumadan halista ah ay ka dhacaan Yurub, sidee ayuu Maraykanku markaas u dhaqmaya? Annaga maskaxda ayaan ku haynaa sinaantay markaasi sinaantayada hubta waa hubka istaraatiijiyada ah. Way adag tahay in markaas la yiraahdo ma waxay rabaan colaad caalamiya, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba duulaanka Ruushka ee Ukraine 2022-kii wuxuu horseeday burburkii ugu xumaa ee xiriirka reer galbeedka iyo Ruushka muddo 60 sano ah, waxaana xiisadda cirka ay isku shareertay aba isku sii shareereysaa, sida diblomaasiyiinta qaar ay sheegeen inay tahay heerkii ugu halista badnaa maanta. Digniinaha Ruushka ka soo baxaya ma ahan kuwo la dhayalsan karo, waxaana laleeyahay waxaa suuragala in Ruushka uu qaado tallaabooyin haddii reer Yurub, NATO iyo reer Yurub ay ku taageeraan sidii markaas ee dowladda Ukraine taageero loo sii lahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in culeyskeeda ay leedahay oo aan la dhayalsan karin, go'aanaduna ay yihiin kuwo waaweyn oo isha lagu wada hayo, lana filo karo mar walba marka ka dambeysa tallaab walba midda ay ka weyn tahay. Wallow arrintaas ay u muuqato mid culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin, dad badan ayaana ka falcelinaya oo fariimahan ku tilmaamaya kuwa aan u suurogeli karin Ruushku inuu markaas arrintaas ka hadli karo. Qodobkeena ugu dambeeya oo isla wararkan ku saabsan, wararkii ugu dambeeya dalka Falastiin, Israel xaggeeda haddii aynu u jalleecno, waxaa soo baxaya digniino culculus oo ku saabsan guutooyinka hubaysan, sida guutada hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam la yihahdo. Waxay fuliyeen howlgal ay ku qarxiyeen dhisme ay ku sugnaayeen 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israel ee bariga Rafa, sida markaas ay ku warantay Aljasiira oo xiganaysa qoraal ay baahisay guutada hubaysan ee Alqasaam ee Xamaas. Dhinaca kale, Israel ayaa bilowday inay ciidankeeda kala baxdo xerada ee lagu magacaabo Jabaliya, halkaas oo dhowaan askar badan looga dilay, kuwo kalena in nolosha markaasi lagu qabtay ay sheegeen Xamaas. Hadda wargeeska Israel ayaa ku waramaya guutadan in markaasi laga saaray Jabaliya. 8 bilood ka hor Israel ayaa sidan oo kale ugala baxday ciidankeeda xerada Jabaliya ee waqooyiga Qasa. Mar kale oy Israel sheegtay inay dib halkaas ugu laabanayaan, waxayna sidoo kale ku andacootay inay burburiyeen dib u soo laabashada awoodda Xamaas. Laakiin mar kale ayay xeradan noqotay goob lagu burburiyey Israel oo lagu duqeeyo, lagula dagaalamo, taasoo ka dhigan go'aan kale oo weyn oo aan la dhayalsan karin. Dad badan ayaana qaba go'aankan siday Israel markaas uga falceli doonta. Mowqifka wuxuu Maraykanku markaasi soo bandhigay xilli ay saraakiisha Maraykanka sheegeen in ay horumarin laga gaaray wadahadaladii u dambeeyey ee Washington iyo Taxraan oo bishii hore ka dhacay dalka markaasi Cumaan. Ma cadda in markaan ay jireen qodobo heshiis ah oo aan la shaacin, waxaase lagu wada hadlay ayaa laleeyahay in lasoo bandhiga suurtagalnimada nooc heshiis ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaari karaan si ay cadaawadooda hoos ugu dhigaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Qaybtan halkaan hanoo joogto, qaybaha dambena warbixino iyo warar kale ayaan ku eegi doonaa oo aan ku falaqay doonaa. Ku xirrow Suldaanka TV, saaxiib iyo wehel ka dhigo xogta guud ee caalamka iyo Soomaaliya.
Ayaad ka heli doontaa insha Allah. Nabadgelyo.